Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliil Alduleymi, qoraha buuggani, waxa uu yidhi: aniga oo la jooga goobihii lagu waraysanayey maalmihii ugu horreeyey qabashadiisa, sarkaal sare oo Ameerikaan ah ayaa nagu baraarujiyey in ay gaadhay wakhtigii gebagabada waraysiga oo aannu haysanno oo keli ah 15 daqiiqo. Waxa uu noo sheegay in aanu wakhti badani ka hadhin muddadii ay waraysiga ka qaadayeen Sadaam Xuseen oo uu gebagabo ku dhow yahay. Waxa uu ii sheegay in wakhtigii ay ugu talagaleen waraysiga ay la yeelanayeen intaasi ku dhan yahay. Markii ay dhammeeyeen xog warrankii iyo baadhitaankii ay ku hayeen, waxaan sarkaalkaasi oo aan u malaynayo in uu ahaa kii kooxdan ugu sarreeyey aan ku idhi: "Ii oggolow in aan madaxweynaha weydiiyo in uu qoyskiisii warqad u qorayo." Waxaanu Sadaam Xuseen nagu yidhi: "Haddii aad u jeeddo qoyskayga afarta xubnood ama shanta xubnood ah, waxaan kuu sheegayaa in qoyskaygu yahay Ciraaq iyo ummadda Carabta oo dhan. Waxaad salaan iga gaadhsiisaan shacabkii reer Falastiin, reer Ciraaq, reer Urdun iyo ummadda oo dhan iyo cid kasta oo jecel khayrka iyo insaaniyadda. Wax dhib ahina kuma jiraan haddii aad iyagana igu salaanto qoyskaygii yaraa. Waxaa kale oo aad salaan iga gaadhsiisaa saaxiibbadaadii sharciyaqaannada ama qareennada ahaa oo dhan iyo hooyadii ku dhashay. Madaxeeda ii dhunko, naftaadana ilaali." Intaasi ayuu Sadaam Xuseen igu yidhi, ayuu yidhi Khaliil Alduleymi, qareenkii gaarka ahaa ee Sadaam Xuseen, ahna qoraha buuggan Sadaam iyo Maalmihii Xabsiga. Waraaqihii ayaan laablaabay, fadhiga ayaan ka kacay, buu yidhi Khaliil Aduleymi. Waanan mucaalaqeeyey oo salaan ayaan laabta laabta u saaray, waxaanan dhunkaday gacmihiisa. Waxaan dareemayey qadar kooban oo walaac ah, sababta oo ah tegitaanka aan ka tegayey. Waxaan dareemayey in qayb ka mid ah xirfaddayda qareennimo aan la tegayey, halka qaybta kale ee badani aadamnimada iyo u nisba sheegashada ciidda Ciraaq ay iga dhigaysay mid agtiisa xiisaynaysa in aan la sii joogo. Waxaan isweydiiyey: sideen uga tagaa isaga oo gacanta ugu jira kuwa dalkayaga ku soo duulay? Waxaanse niyadda iska lahaa, si macnawi ah ayuu xor u yahay. Waxa uu xor u yahay dareenkiisa iyo adadaygiisa ragannimo. Waxa uu ahaa nin adag. Waxa kale oo uu mooral ahaan u yahay xor sababta Ciraaq darteed iyo wixii u soo qabtay darteed. Waa Ciraaqda uu madaxweynuhu jeclaa. Wax kale oo uu haystay ma aanay jirin oo aan ahayn jacaylka dalkiisa Ciraaq. Ciraaq dhiiggiisa ayay ku jirtay. Waxa uu ahaa hoggaamiye weyn oo aan weligii ka cararin miidaanka uu ku sugan yahay. Bangiyada kamay helin lacago uu dhigtay. Waxaanu sidoo kale u sheegay xaqiiqada ah in aanay jirin hub wax baabi'iyo oo Ciraaq haysataa oo ah run, balse ay been u haysteen. Khaliil Aduleymi waxa uu yidhi: markii fadhiga kulankaasi noo dhammaaday, waxaan isku dayey in aan baxo oo aan macasalaameeyo. Waxa uu si waalidnimo ah oo diiran iigu yidhi: "Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa Allaha weyn ee i siiyey wiil saddexaad. Waxaad yeeshaa igu salaan qoyskaagii iyo ubadkaagii. Sidaan hore kuugu sheegayna, hooyadaa madaxeeda ii dhunko. Waxaanad u sheegtaa in ay dhashay wiil geesiya, maxaa yeelay mihnadaada qareennimo ee weliba wakhtigan adag ku soo beegantay waa mid halis weyn leh. Ilaahay ha ku ilaaliyo, wiilkaygiiyow. Ammaano Alla." Sidaasi ayuu Sadaam Xuseen igu salaamad yeelay markii kulankaasi waraysiga ahaa soo dhammaaday ee ay Ameerikaanku la yeelanayeen. Ilin ayaa iga soo daadatay aan kantarooli kari waayey. Waxaan dareemay in uu i ammaanay, waajibkaygana ay ahayd sidani. Waan ku faanayaa isaga iyo labada webi ee Dajla iyo Furaat. Waxaan iskula hadlay: waa inaad sii waddaa difaaciddiisa wax kasta oo ay igu qaadanayso, xataa haddii aan naftayda ku waayeeyo. Markii aan u dhaqaaqay in aan u ambabaxo, markii aan dhaqaaqay ee aan ambabaxayey, sarkaal Ameerikaan ah ayaa igu amray in aan fuulo gaadhi tignika ah oo yar oo goobta ka dhowaa. Waxaa ku hareeraysnaa askar ilaalo ah oo Ameerikaan ah. Waan fuulay gaadhigii, waanu nala dhaqaaqay. Kadib gaadhigii ayaa joogsaday markuu in yar socday. Waxaaba nagu soo baxay sarkaal kale oo Ameerikaan ah oo lugaynaya waddada dhinaceeda. Waxa uu ahaa nin dheer oo weji cas leh. Waxa uu i weydiiyey soo booqashadaydii madaxweyne Sadaam Xuseen iyo sidii waraysigu u dhacay. Waxa uu ahaa ninka saldhigga xukuma. Waxaan u holladay in aan u dego oo aan la hadlo. Waxa uu diiday in aan kala hadlo wax ku saabsan madaxweynaha oo faahfaahin ah. Waxuu igu yidhi: "Waannu kuu fududaynaynaa in aad shaqadaada qareennimo u gudato si xor ah oo aad halkan iyo meel kasta oo la geeyaba ugu timaadda Sadaam, balse waxaan kaaga digayaa in aad cid la wadaagto goobta uu ku sugan yahay ee aannu ku hayno oo ah halkan. Waa inaanad cidna u sheegin."
Guud ahaan dalka Ciraaq waxaa cirka ku beegan oo dhan dul heehaabaya dayax gacmeedyo fara badan. Haddii xogta goobta aanu ka hadlaynaa baxdo, waxaa laga yaabaa in dayax gacmeedyadaasi xog bixiyaan, kadibna goobtan lasoo weeraro. Adiga ayaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda haddii ay taasi dhacdo. Sidaas ayuu igu yidhi. Waxaan aniguna ku idhi, war aniga waxaa mas-uuliyadii iga saaran tahay nolosha ninkan madaxweynaha ahaa. Waxa kale oo aan aad u danaynayaa oo muhiimad weyn aan siinayaa shacabka Ciraaq. Aniguna taasi waan ogahay. Markii aan intaasi u sheegay, waxaan haddana uga cawday in aan istab ama checkpointiyo badan oo baadhitaanno culus ah aan la kulmay markii aan u imanayey. Waxaan ka codsaday in ay ii fududeeyaan oo ay fudayd iiga dhigaan booqashada, taasi oo dib iiga riday wakhtigii qorshaysnaa ee aan iman lahaa halkan. Waxa uu ii qoray nambarkiisa gaarka ah, waxaanu igu yidhi, mar kasta oo aad wax iiga baahato halkaasi iga soo wac. Sidaasi ayaan kaga soo ambabaxay maalintaasi. Ameerikaanku waxa ay shaaciyeen in daartii uu madaxweyne Sadaam Xuseen deganaan jiray maalmahaasi ee laga soo qabtay ay qarxiyeen gebi ahaanba. Waxa kale oo ay sheegeen in goobtii ay ku hayeen ay ka wareejiyeen oo goob kale ku hayaan madaxweynaha. Waxaanan maalintaa waayey oo iga go'ay khadkii taleefan ee gaarka ahaa ee uu isiiyey ninkii sarkaalka ahaa. Waxaa markii dambe soo baxday xogo rasmi ah oo sheegaya in aanay goobtii lagu soo qabtay madaxweyne Sadaam Xuseen dhammaanteed wada burburin ee ay keliya raadad kooban ka tegeen, balse waxaa muuqatay in ay wax badan ka beddeleen suuraddii goobtaasi oo ay doonayeen in aan wax raadad ah lagu arag. Waxa kale oo ay sidan u yeeleen ayaa la leeyahay in aan la garan goobta lagu soo qabtay, ujeeddo ay ka lahaayeen oo kale garan maayo. Madaxweynaha oo muddadii uu xidhnaa ee dacwaddu ku socotay aan maalmo badan booqanayey oo aan hawshayda qariinimo gudanayey, ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan weydiiyey sababta ay u qariyeen goobta lagu soo qabtay Ameerikaanku. Waxa uu madaxweynuhu ii sheegay in ay baabi'iyeen oo ay qarxiyeen goobtaasi, godkiina ay burburiyeen, sidoo kalena ay qashin iyo walxa hadhaa ah ku wada daadiyeen goobihii si aan loo garan goobtaasi. Madaxweyne Sadaam Xuseen iyo isticmaalka taleefanka. Muddadii sannadaha ahayd ee, buu yidhi Khaliil Alduleymi, aan qareennimada ugu shaqaynayey madaxweynaha Ciraaq ee Maraykanka u afduubnaa, waxa aan ogaaday in aanu madaxweyne Sadaam Xuseen jeclayn isticmaalka taleefanka, gaar ahaan taleefanka gacanta lagu qaato. Inkasta oo aanay uba oggolayn isticmaalka taleefannada, haddana sidiisaba waxa aan ogaaday in Sadaam aanu jeclaan jirin isticmaalka taleefannada, ha ahaado kan laynka ah ama kan gacanta lagu qaato ee markii dambe la soo saaray. Sababtu waxay ahayd sababo dhinaca amniga ah, sida uu ii sheegay. Waxaa caado u ahayd xataa markii uu xilka madaxweynaha hayey aanu aad u isticmaali jirin taleefannada sababo amni dartood. Wixii ka dambeeyey 1990kiina haba yaraatee aanu ku hadli jirin taleefan joogto ah ama rasmi ah, ee marka uu u baahdo uu mid aan lagu aqoon ku hadli jiray. Sadaam Xuseen oo ii faahfaahiyey arrinkan ayaa ii sheegay in dalka Ciraaq wixii ka dambeeyey 1990kii dayaxgacmeedyo fara badan oo basaasiin ah hawada Ciraaq lagu soo duljoojiyey. Qalab wax basaasa oo badan ayaa dayaxgacmeedyadaasi ku xidhnaa oo Ameerikaanku lahaa, laguna basaasiyey Ciraaq xukuumad iyo dalba. Sadaam oo arrintaas iiga warramaya, Allaha u naxariistee, waxa uu yidhi: wixii ka dambeeyey 1990kii ma xasuusto aniga oo taleefannada isticmaala, marmar aad u yar oo dhif ah oo daruuro keenta mooye. Waxaan ahaa mid digtooni badan ka qaba oo aad uga taxadara qadiyadaha la xidhiidha maamulka iyo awaamiirta iyo kala socodsiinta shaqada. Waxaan u isticmaali jirnay hadalka caadiga ah oo taleefan maan isticmaali jirin, marar kooban oo arrimo bini'aadamnimo iyo bulsheed ah mooyaane. Kuwaana waxaan ka hadli jiray mararka aadka u yar taleefannada aan la iga filayn ee meelo kala yaalla. Maamulka hoggaanka xisbiga iyo kan dowladda ayaa kala socodsiin jiray wixii u baahan xidhiidho taleefan, gaar ahaan xoghaynta madaxtooyada ayaa taleefannada xidhiidhkooda aan u madax bannaaneeyey marka ay farriimahayga helaan. Sidaasi ayaan u ahaa mid uga fog isticmaalka badan ee taleefannada. Taleefannada aan waayarka lahayna ha ku shaqeeyaan satellite-ka ama hirarka kale e waxaan ahaa mid madaxtooyada ka mamnuucay, balse xafiisyada kale ayaan u oggolaa. Sirdoonka Sahyuuniyadda iyo Ameerikaanku iyo kuwa kale ee cadowga nagu ahiba aad ayay ugu guuldaraysteen in ay naga helaan xogo taleefan. Macluumaadka mukhaabaraad iyo kuwa gaarka ahba waxa ay ahaayeen kuwo halis ah, aad baanan uga feejignayn, waanay ku guuldaraysteen in ay wax badan naga ogaadaan. Taasi ayaa noo saamaxday in aannu miidaanka dagaalka xogta kaga adkaanno oo kaga gacan sarrayno Ameerikaanka iyo xulufadiisa dabadhilifka ah. Safafka ciidamada Ciraaq ee kala duwan Waxyaha kala duwan ee dowladda iyo guud ahaan xafiisyada qaranka waa ay adkayd in xogo badan cadowgu ka helaan, sababta oo ah sida aanu u ilaalinay sirta qaranka ugana fogayn meel kasta oo xogi ka bixi karto. Sidaas ayuu xogta igu siiyey, buu yidhi Sadaam Xuseen. Waxaana xusid mudan in uu xogtaasi qoraal ahaanna iigu diyaariyey oo aan ka dhaxlay ama ka reebay waraaqo uu gacantiisa ku qoray muddadii uu xidhnaa, gaar ahaan maalmihii ugu horreeyey ilaa maalmihii ugu dambeeyey ee maxkamaddu socotay. Waana tan qaar ka mid ah waraaqihii uu gacantiisa ku qoray. Waxa uu warqadahan qorayey muddo kala duwan, waxaanay ahaayeen waraaqo badan oo xusuus qor ah. Tii ugu dambaysay waxa uu qoray 24-kii bishii 10aad sannadkii 2006, waana 2 bilood iyo dheeraad un ka hor maalintii la deldelay oo ku beegnayd 30-kii Disembar isla sannadkaasi 2006. Madaxweynaha iyo khaladaadkii ay sameeyeen qaar ka mid ah qaraabadiisu. Khaliil Aldulaymi, qoraaga buuggani, markii uu intaasi inooga soo qisooday, waxa uu u gudbayaa qaybo kale. Waxaanu qaybtan diiradda ku saaray xogo uu ka weydiiyey madaxweynaha intii uu noolaa ee uu qareenka u ahaa khaladaadka ay sameeyeen qaar ka mid ah qaraabadiisu, gaar ahaan ubadkiisii, labadiisii wiil ee Cuday iyo Qusay. Waxaanu Khaliil Aldulaymi, qoraha buuggani, yidhi sidan: Maalin maalmaha ka mid ah kulamadii aan la yeelan jiray madaxweyne Sadaam Xuseen Almajiid ee la xidhiidhay shaqada qareennimo ee aan ugu doodayey kiiskiisa, ayaa waxa aan weydiiyey sida uu ula tacaamulay ama uu wax uga qabtay balada khaladaad la sheego ama ay warbaahintu weriso in ay geli jireen carruurtiisa iyo qaraabadiisa u dhowi oo ah ku tagrifal awoodeed. Waxaanu Sadaam igu yidhi sidan: Khaliilow, maalin maalmaha ka mid ah aniga oo xafiiska jooga waxaa ii soo galay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee xukuumadda Ciraaq. Wuxuu igu yidhi: Mudane madaxweyne, waxa aan ka cabanayaa wiilkaaga Cuday iyo qaar ka mid ah abtiyaashii. Waxay ii geysteen jirdil, waanay igu xadgudbeen iyaga oo i garaacay. Kadib fadhiga ayaan ka kacay markii uu intaasi ii sheegay ninkaasi sarkaalka ahi. Waxaan amar ku bixiyey inay deg deg iigu yeedhaan Cuday Sadaam Xuseen iyo ragga kale ee abtiyaashii ah ee la socday ee laga soo cawday. Markii ay ii yimaadeen ee ay hortayda soo joogsadeen, waxaan askarigii ku idhi: Ushan qaado oo ku garaac dhammaantood, intii ay kuu geysteen iyo in ka badanba ku garaac. Waxa ay ahayd isla ushii la sheegay in ay ku garaaceen. Tii baan ku idhi: Adna kaga gooso oo ku garaac. Kadib waa uu diiday in uu aargoosi sameeyo. Waxaan ugu hanjabay in aan ciqaabi doono, garaadaha ama derajada uu haystana aan ka siibi doono haddii aanu yeelin waxaan ka dalbaday. Kadib ninkii waa uu istaagay sarkaalka ahaa oo waxa uu qaatay ushii, waanu ku garaacay dhammaantood. Markii uu ku garaacay ayaan anna ushii qaatay oo aan si gaar ah ugu garaacay Cuday. Taasi qiso ayay ahayd. Tu kalena waxa ay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa laga soo cawday oo uu khalad sameeyey wiilkayga kale ee Qusay. Ilaaladayda gaarka ah ayaan amar ku siiyey in ay soo qabtaan Qusay, kadibna ku xidhaan xabsi gooni ah. Ilaa muddo ayuu ku xidhnaa halkaasi. Sidaasi ayaan dadka uga qabtay oo aan u diidanaa in ay ummadda ku xadgudbaan. Arrin kale oo murugalihi waxay ahayd, buu yidhi Sadaam Xuseen, markii uu Cuday oo ah wiilkaygu si badheedh ah u dilay mid ka mid ah saaxiibbada nin dhintay oo la odhan jiray Kaamil Xanaa. Waxa aan amar ku bixiyey in Cuday la xidho, kadibna maxkamad la saaro, xukunka u soo baxana lagu fuliyo, aniga oo aan marnaba oggolayn in loo khafiifiyo. Waxaa dhacday in qaadigii kiiska maxkamaddan hayey si uun u baqay oo ku dhiiran waayey in uu tallaabo qaado. Waxaan go'aan ku gaadhay in la dilo oo qisaas lagu fuliyo. Waxaan u yeedhay wasiirkii cadaaladda iyo garsoorka dalka Ciraaq, kaasi oo aan amar ku siiyey in kiiska wiilka Cuday la dhaqaajiyo oo xaqa lagu leeyahay iyo dembiga uu galay laga gudo. Iyada oo kiisku taagan yahay oo xukunkiisa la qaadayo ayay xaaskayga, hooyada dhashay Cuday, aniga oo aan ogayn xidhiidh la samaysay Boqor Xuseenkii dalka Urdun. Waxa ay ku wargelisay in la dilayo wiilkeedii Cuday oo nin dilay. Waxa ay ka codsatay in uu arrintan soo farageliyo haddii uu yahay Boqor Xuseen oo qoyska ninku ka dhintay mag la siiyo haddii ay saamaxaan Cuday. Aniga oo aan ogayn ayuu Sadaam yidhi, waxa madaarka Ciraaq ka soo degay Boqor Xuseenkii dalka Urdun. Waxaan moodayaa in uu iila socdo booqasho shaqo iyo qadiyadaha Carabeed arrinkooda oo wakhtiyadaasi xaaladooda xumayd. Markii aan qasriga madaxtooyada ku qaabilay Boqor Xuseen, waxa uu iiga bilaabay sheekada: Sadaamow, waxaa ila soo xidhiidhay xaaskaaga, waxaanan maqlay qadiyadda la xidhiidha wiilka Cuday ee dilka ah. Waxaan kaa codsanayaa qoyska ninku ka dhintay haddii ay magta qaadanayaan oo laga heshiin karo in aad oggolaato. Waxaan ku idhi, buuhi Sadaam, waxaan jeclahay in Cuday lagu xukumo cadaalad iyo sida ay dadka dhibtu soo gaadhay doonayaan.
Waxa uu Boqor Xuseen igu yidhi, haddii aad ergada aan ahay maanta iga oggolaan weydo, waxaan kuu sheegayaa inaanan dib kuu soo hor joogsan doonin oo aanan Ciraaq mar dambe cagaha soo dhigi doonin. Maxkamaddii waxay la xaashay qoyskii, waxaanay dalbadeen mag. Sidaasi ayuu Cuday kaga nabadgalay in la qisaaso. Dhaqamada Carbeed ayay tahay uu dalban karo mag iyo saamaxaad ama dil qisaas ah. Taasi ayaan ku dhaqannay oo ikhtiyaarkooda ayay ku saamaxeen, magtiina ku qaateen. Qisadaasina sidaas ayay ahayd, buu yidhi Sadaam Xuseen isaga oo u warramayey Khaliil Alduleymi.